Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka iyo aadka u qurux badan. Kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiintooda oo difaacay rabitaankooda, iskana celiyey faragelin. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Saciid aan laba qodob aan u jeediyo. Madaxweyne Saciid, Puntland waxaa ku nool jaaliyad aad iyo aad u weyn oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Jaaliyaddaasi waxay xaquuq u leeyihiin in waxay yacni xaquuq ay u leeyihiin inay helaan, maxaa yeelay waxay leeyihiin xuquuq islaamnimo, waxay leeyihiin xuquuq soomaalinimo, waxay leeyihiin xuquuq martinimo. Iyagana waxaa lagu leeyahay xaq baa lagu leeyahay oo ah in ay amniga ilaaliyaan, inay u hoggaansamaan nidaamka. Haddaba Madaxweyne Saciid, waxaan aad iyo aad anaga xunnahay in yacni dadka jaaliyadda Koonfur Galbeed ka soo jeeda inaan dib damba loo dhihin dacas bay wataan. Aad baan taas aga xanuunsanay. Inaan dib damba loo dhihin dacas bay wataan ayaan kaa codsanaynaa inayan dhicin. Xuquuq baa lagu leeyahay, iyana xuquuq bay leeyihiin. Iyaga waxaa lagu leeyahay inay amnigii iyo nidaamkii ilaaliyaan, iyagana waxay leeyihiin islaamnimadii, soomaalinimadii iyo martinimadii in lagu tixgeliyo. Marka saa daraaddeed dhibaatay lagu tahay dib dambe inaan u maqalno dacas bay wataan. Aad bay nagu xanuunjisay. Madaxweyne Saciid, in arrintaasi aad wax ka beddeshid ayaan kaa codsanaynaa, dadka xuquuqda ay leeyihiinna in la siiyo. Hambalyo, hambalyo, wasalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay wakiilka Koonfur Galbeed. Haddana waxaan ku xijinayaa, insha Allah, dhinaca dhallinyarada.